Markii 12-ka aan eegay xeerada halkan ku soo qorteen, 12-kuba waxaa ku qoran inay ku maqan yihiin guddiyada oo mid quraba aynaan haynin. Dee marka haddaynu u fadhino aanu leenahay waxaynu soo dhigaynaa kala horraysyada aynu qoranayno, maxaynu qoranaaba haddaynaan haynin? Waxay ku qurux badan tahay markay caynkaa tahay, dee siday u soo kala horreeyaan way noqonaysaa waan u malaynayaa, siday u kala soo horreeyaan. Waxayse aniga ila tahay aan iyada ku daree arrimihii halka shalay laga hadlay kulligood aad iyo aad baan u raacsanahay, si wacan baa loo hadlay. Shirguddoonkana waxaan ka codsanaya in rabitaanka golaha goloweynuhu waxa uu ku doodo loo second-gareeyo inay aqbalaan oo socodsiiyaan. Haddii aan hoos ugu dhadhaco sugeyngeynta, anigu waxaan odhan lahaa, bal marka waxaan haddii ay soo dhaqsadaan saddex xeerun baan odhan lahaa looga horraysiiyo oo muhiimad gaar ah la saaro. Sida la doono loo kala horraysiiya. Horta xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose si gaara baa golaha loogu cambaareeya. Waxyaabaha suuqa ka mari kari weynay bay ka mid tahay. Wax dembiga ku leeyihin ma jirto. Dad siyaasad doonayo baa inaka lagu xaga. War bahalkaa aynu gees iska riixno, eedda haynaga hadhe, eedda aynaan lahayn hanaga hadhe, aan gees iska riixno. Ilaa 10 sannadood baa la soo dhiga baa la lahaa. Wax la soo dhigi waayna garan maayo, bahalka naga soo dhiga.